Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaa dhacaya waa nasiib darro, waa cuqubo Soomaaliya maanta ku habsatay, waa masiibo Soomaaliya hareeraysay, waa hoggaan xumo Soomaaliya ku habsatay. Runtii waxa Soomaaliya ka dhacaya oo madaxda maanta joogta ay samaynayaan wax loo dulqaadan karo horta maaha. Waxaad moodaa madaxda dalka maanta ka arrimisa in la yidhi dhaqaale qaatay, bilyan ku qaatay Soomaaliya burburiya, ama hoggaan baarlamaan ha ahaado, ama mid xukuumad jooga ha ahaado, ama madaxda dalka ugu sarraysay ha ahaado. Soomaaliya maanta waxay ku socotaa gelgelin xun oo aan laga soo celin karin. Soomaaliya waddada ay ku socoto waddo ka xun 91-dii wixii dhacay oo Soomaali dhagaha qabsatay oo adduun dhagaha qabsaday, mid ka khatarsan oo ka xun oo ka colaad xun baa Soomaaliya ku soo foodlay. Haddaan dadka caqliga saaxiibka oo ah iyo madaxda Soomaaliyeed oo dalkan soo maray iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed inta caqliga leh diinta iyo naseexada dadka u sheegta haddayna maanta ka hortegin, nabadda la haysto iyo horumarka hadda la gaaray waxay noqon doontaa meel looga sheekaysto taariikhda Soomaaliya looga sheekaystay noqon doontaa. Waxa Xasan dalka ku samaynayo wax loo adkaysan kara maahan. Marka intaas horta waa intii hore dhaca ahayd. Ciidamada la daldalahayo iyo waraaqaha la isweydaarsanayo haddee waa nasiib darro aad u weyn. Ciidankii qaranka oo loogu talagalay waddankan loo soo tababaray, iyagoo awalba lagu eedeynayay inayna ahayn ciidan qaran, ayna ahayn ee ciidan qabiil oo ciidan beeleedyo lasoo tababartay oo Xasan soo tababartay lagu eedeynayay, inuu maantana yidhaahdo gobollaha lagu duulo oo maamullo dhisan ha lagu duulo. Haddee taa macnaheedu waxa weeye wixii 91-dii dhacay wax ka xun baan samaynayaa weeye Xasan macnihiisu. Qori baan haystaa, ciidan baan haystaa, hub baan haystaa, dhaqaalaan haystaa, cidna u aabayeeli maayo, dalka saan doonaan u xukumaya. Waxaa taa kasii xun oo kasii khatarsan oo nasiib darrada ah, Axmed Madoobe waxaa lagula dagaalamayo wax kale maaha, waa hal qodob. Ummaddu maanta inay si fiican u dhegaysataa fiican. Meesha wax ka liigayaan hal qodob baa lagula dagaalamaya. Ninkii asagu dan gaara leh ama qabiil ama Xasan si gaara u taageeraya ama gabadhii u taageeraysa iyadii u taallaa. Halka qodob oo Axmed Madoobe lagu haysto, sharci darraan ku siiyey oo hal sana oo sharci darraahan ku siiyey, sharci darradaa haddaada qaadanayn oo sharciga iyo nidaamka ila aadid, qoortaan kaa jarhayaa, waa ku maxkamadaynhayaa, waan ku dilhayaa, dagaal baan kugu qaadhayaa. Horta Soomaali midaasa aragto Xasan iyo tiimkiisu inayna dowladnimo ku dhaqmayn, inayna sharci ku dhaqmayn, inay fawdo ku dhaqmayaan, taasaa daliil u ah. Waxaan rabaa inaan kaloo la hadla nimanka aashuunka ku addimahaya oo saddexda maamul goboleeda iyagu maqaarsaarka ah. Ogaada, idinna sidaas waa laydinku soo socdaa, idinkoon xabad laydinku ridin, idinkoon waxba diidin, idinkoo nacamlayaalah, inta Xamar laydinku yeero oo qoro laydinku xiro bay ninka ay rabaan gobollada u magacaabayaana. Idinna ogaada, waxaan la hadlayaa waa saddexda maqaarsaar oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, ayana taasaa ku soo socota. Waxba meesha haysda ama Xasan u sacabiya ama sharci darro ku raaca, miduu idinku soo wadaa idinka khatarsan. Marka horka dalkii halkaasu marayaayo sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii waddankan lagu hagaayey Xasan inta duuduubay asaga iyo kooxdiisu iyo ninka aan u bixinay guddoomiyaha oo aan u bixinay Aadan Ansax, Aadan Madoobe Ansax aan u bixiyey, intaasoo dhan waxay ku heshiiyeen dalkan in laga dhiga gelingil meel lagu baaba'o. Xasan waxaa ka daahson oo ka qarsoon inuusan noocii 91-kii uusan ahayne, maantay Soomaaliya guri kasta laga hubaysan yahay, qabaa'ilkii Soomaalida hubaysan yahay, maantay colaadda isu bedelayso. War ciddii Xasan tala siinayso talada Xasan tala wanaagsan siiya. War qardajeex buu ku socdaa, war Soomaaliya haadaan buu ku wadaa. War asaga iyo Aadan Ansax iska qabta. Aadan Ansax waxa u bixiya waa Aadan Madoobe. Haddii la yidhaahdo marada caawa iska bixi, waa ansax buu leeyahy. Haddii xoogaa lacaga la siiyo baarlamaankii maanta kooramku 50 baa joogtee gacanta taaga, waa ansax. Wax uu kala jecel yahay male, asagu waa gacantaas horsanaya, waa shilin gacantaa loogu shubo. Marka guddoomiye Aadan Madoobe waa laga bedelay, guddoomiye Aadan Ansax baa la yidhahdaa. Ansax wax walba asaga oo ansixinaya, gacanta u taagaya. Marka dalku miyuusan lahayn madax ka danqata? Dalku miyuusan lahayn siyaasiyiin ka danqata? Marka intaasaan rabaa inaan maaragtay guud ahaan sharaxaad ka baxsho.
Markaan kusoo laabano xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhex oogan, ciidan xoogan ayaa ku sugan Raaskambooni maanta ee ugu dambeysay ciidamo kale ayaa halkaa la geeyey. Haddii uu sidan dagaal ku qarxo oo eeba maqadare dhiig Soomaaliyeed uu meesha ku daato, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya?
Horta waa kuu soo waa hadal kooban, waa soo koobaya. Horta Xasan dhaqan iyo dabeecad buu leeyahay. Ciidamo tababaran oo waddanka lagu difaaci lahaa oo cadowga lagu difaaci lahaa intuu meel buqcado oo cidlaa geeyo in lagu xasuuqo oo hubkana laga gurto dukun daakun oo laga dhigo. Horta Xasan dhaqan buu leeyahay, wax ku cusub maahana. Bal ciidankaasu meesha ku dambeeyaan aanu aragno. Wax kasta oo maanta dhaca, ciidankaa haddii gumaad ku dhaco, haddii dagaal sokeeyo Jubbaland ka dhaco, haddii dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyadeeda waxaa iska leh oo lagu maxkamadeyn doono oo lagu ciqaabi doono, mas-uuliyadeeda waxaa iska leh ninka loo raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale mas-uuliyaddaa qaadaya, asagaa qaadaya, asagaa lagula xisaabtamaya, asagaa amar ka baxshay. Nin kale oo amar bixiya ma jiro. Ciidan kuwa hore oo awal dhulka ogaa Budbud iyo maxaaha Caws Weyne iyo Galcad iyo lagu baaba'shay, haarahoodiibaa adduunkii weli fiirsanaya iyo hubkii halkaa lagu qabsaday. Waxaasoo dhan in maanta maxkamadda cidda la saaro ama la maxkamadeeyo maanta waxaa u baahan Madaxweyne Xasan baa u baahan. Maxaa yeelay shuruucdii dalka oo lagu aaminay oo loo dhiibay oo Soomaali u dhiibtay buu ku cayaaray oo cagta hoosteeda gashay. Marka mas-uuliyadda cidda iskale waa la ogyahay, cid kale ma lahan.
Waayahay, maxaa la gudboon dhinacyada kale ee ka madax bannaan xiisaddan oo looga baahan yahay wixii kaga aadan ay tallaabo ah ay qaadaan si loo helo jawi midkan ka wanaagsan ka hor intuusan dhiigga daadan? Yayse tahay cidda kala dhexgeli karto labada dhinac?
Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed, anigu lama hadlahayo kuwa gacmaha horsan oo iska sacbiya oo muxuu ahaa sacabka xoogaaga caraqa ah loo tuurayo dowladnimada u haysta oo idaacadaha ka qaylaya, anigu la hadli maayo, oo Xasan u sacabinaya oo xumaantooda u sacabinaya oo khaladaadka arkayn ku hadlaya, anigu kuwa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed inta damiirka leh, ama wadaad ha ahaado, ama ha ahaado nabadoon ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, dadka Soomaaliyeed oo caqliga saliimkaa leh baan la hadlaya. Waxaan leeyahay war Xasan ha la qabto, war waa la qaban karaya, gardaduub ha loo qabto, war siyaasadiisa ha laga qabto dalka, war dalka ha laga xakameeyo, war ha ku fiirsanina, war meel holac ka dhacayo maskiin baa ku gubanaya, war dadka masaakiinta oo la barakicinaya Xasan ha laga qabto, war dowladnimadii Soomaaliya oo loo adeegsanaya ha laga qabto. War Xasan tala isleeyahay kuma socda, waxaa ku socda talo dalal shisheeye oo loogu talagalay Soomaaliya inayna degin oo kharashaad lagu baxshay oo dhaqaale lagu baxshay. War Xasan Sheekh iyo tiimkiisa dalka ha laga badbaadiyo. Anigu odhan maayo hebel uu ka badbaadi iyo shakhsiyaad gaara farta ugu fiiqi maayo. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado, ama cuwadaad ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, oo damiirka Soomaaliyeed leh oo ka gubanaya dalkan meesha loo wado, dowladnimadii sida loogu tumanayo. Dadkaasaan la hadlaya inay maanta u guntadaan oo Xasan ay iska qabtaan oo runta ay u sheegaan oo loo istaago oo adduunka la tuso dhaqaalaha adduunku bixinayo, hubka Masar bixinayso, hubka Turki bixinayso, oo dalkan iyo dadkan lagu gumaadayo oo Xasan u adeegsanayo, kuwaasa u baahan in laga qabto. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dowladda Turkiga iyo dowladda Masaarida oo u soo guntantay inay Soomaaliya hub isugu dhiibto oo Soomaaliya ay burburkeeda qayb ka noqoto. Intaana waddamadaas halka cambaaraynta uga soo jeedinaya.
Waa maadsantahay soo faysane. Jiritaanka xiriirka iyo isgaarsiinta waa qaab ama farsamo military ama farsamo ciidan. Marka haddii arrintaasayto waxaa weye wax loogu talagalay arrimaha xagga ciidanka iyo ammaanka weye. Jubbaland saad la socoto, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo qaaday duulaan ay doonayso inay ku burburiso ammaanka iyo nabadgelyada Jubbaland. Waxa ay ku tumatay ay ku xadgudubtay dastuurka qaranka. Waxay meesha ka saartay dastuurkii dowlad goboleedyada ku dhisnaayeen. Waxay meesha ka saartay dastuurka kumeelgaarka ahaa. Qaab nooc ahaa keligii talisnimo taag daran ayay adeegsanaysaa. Marka Jubbaland waxay diyaarisay oy diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed na dhegeysanaysa ay ogaadaan inay Jubbaland tahay dhul ka mid a deegaanada Soomaalida dhulka ugu nabdoon, aysan welina diyaar u ahayn inay wax dagaal iyo carqalada meel ku abuurto. Laakiin haddii ka fursan weydo oo duulaanka lagu soo qaaday dowladda federaalka ahaa ciidamadii furimaha Al-Shabaab ku jiray ka soo qaaday, ay doonayso inay Jubbaland oo nabad ah oo deegaankaasi iyo meelaha ay ciidamada geysay ay yihiin deegaanada ugu ammaanka badan inay ka abuurto dhibaato iyo mushkilad.
gacmaha kama laaban doonto. Waxay xaq u leedahay Jubbaland inay difaacdo deegaankeeda, waxay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda, waxay xaq u leedahay inay qarankeedii iyo midnimadeedii iyo waxaa la yidhaha dastuurkeedii iyo isku xirkeeda ay difaacdo.
Waayahay, waxaad sheegtay la taliya in arrimo ammaan aad u jarteen isgaarsiintii deegaanadaas. Dabcan waxaan ognahay in deegaankaas dad badan ay ku nool yihiin, isgaarsiintuna ay qeyb noloshooda ka mida ay tahay. Marka dadka maxaa xal u ah marka laga soo tago arrimaha ammaanka iyo ciidanka meesha isku hor fadhiya?
Nolosha bini aadanka waxaa ugu muhiimsan ay tahay in mar walba ahmiyadda la siiyo waa ammaanka iyo nabadgelyada weeye. Shacabka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe waxay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay ku jireen xaalad nabdoon, dad ganacsada dalxiisya u yimaadaan, nabadooday u jarantay ahayd. Marka hadda waxay ka shaqaynaysaa Jubbaland sidii ammaanka loo ilaalin lahaa ee kooxii hore meesha looga saaray aysan usoo geli lahayn, kuwa hadda imaaday ee aaminsanaya in isku afkaarta yihiin ee dowladda federaalka xag ka socdana ee doonaya ammaanka dhulka ammaanka ah ee nabadgelyo ka jirtay inay nabadgelyo darro ka abuuraanna aan oga difaaci lahayn. Marka shacabka dantooda ugu muhiimsan waa in ammaanka la sugo waaye, communicationka iyo xiriirkooda iyo waa dabcan ognahay Soomaaliya dadku waxay aad ugu tiirsan yihiin mobile moneyda ama lacagta oo taleefanka laga isticmaalo. Marka lacagta qofku uu intuu ammaan helayo mobilkiisa ugu jiray, laakiin hadduu ammaan waayo mobilka waa laga dhici. Sida haddaba ka dhacday magaalada Raaskambooni dhexdeeda oo in ciidamada dowladda federaalka ay geysay meeshaasi ay ka geysteen dhac iyo boob ay ku geysteen dadka shacabka ee deegaanka ku sugan.
Dabcan maalmahan waxaa muuqatay baraha bulshada ciidamo badan oo la leeyahay Jubbaland bay ka goosteen, waxay u goosteen ciidanka dowladda federaalka ee Raaskambooni ku sugan. Marka xiriirkan iyo isgaarsiintan aad jarteen, dabcan soo lama oran karo arrintaasaad rabtaan inaad ka hortagtaanoo yacni in lala xiriiri waayaba ciidankiina?
Soo feesane Jubbaland ciidan ka goostay iyo ciidan xaggaa u gudbatoona ma jirin. Keliya waxaa jiray guddoomiyihii gobolka degmadaas joogay ee gatay ciidankii iyo dadkii meeshaa joogay, saraakiishii joogay ayay maalinba 30 soo qaadaan oo ay geeyaan xeebta geeyaan oo dhahan ciidan ba soo dhiibay ama ciidan ba soo goostay. Annagu hadda waxaan ognahay oo keliya inay ciidamada dowladda federaalka ee welibana ciidanka lagu sheegay Gorgor ay isdhiibeen oo ay qaarna u galeen Al-Shabaab, qaarna ay innaga noo imaadeen. Wax hal askari oo reer Jubbaland ah oo ciidankii Jubbaland ahaa ee guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe aan la shaqaynin ahayn oo baxsaday ama tegey ma jiro. Mana dhici kartaba, mana jiri kartana sabab uu askari Jubbaland ah oo deegaankiisii jooga oo jooga deegaanka uu ku dhashay, difaacday, xoreeyey, ku nool oo nabad ah oo calan haysta oo calan Soomaaliyeed haysta inuu intuu ka baxo inuu meel ciidan laga soo qaaday Muqdisho, laga soo qaaday diyaarado lagu soo qaaday oo ciidanka xashiishka isticmaala oo ciidanka dagaalka isticmaala oo nidaamsanayn oo dhisbilan intuu u dhex galo isu dhiibin maba dhici karto. Waxaan ognahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya baahiyaha ay qabaan, duruufaha ay qabaan. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya annagoo u oga mahad celina howlgallada iyo qorshahay ku jiraan ee lagula dagaalamayay kooxda nabadiidka Al-Shabaab in ay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka uu baahiyeysan yahay, duruufo badan la tacaalayaan. Waxaa la odhan jiray raashimaadkoodii iyo garaamkoodii meesha looga dhacay. Marka askari deegaankiisii jooga, gurigiisii jooga, meeshuu ku dhashay jooga, dhulkii uu ku dagaalamay ku tababartay jooga, in intuu baxo oo uu yeelayo in uu loo daadgureeyo oo furin loo geliyo Aadan Yabaal iyo Runirgood inay jirto ma aaminsan.
Marka laga soo tago isgaarsiinta, maalin dhoweyd waxaa nagu maqaalaa sidoo kale inaad ka jarteen deegaanka Raaskambooni in wax maciishad ah ama wax dhaqdhaqaaqa ama doonyihii dabcan waxyaabaha kala duwan geyn jiray maamulka Jubbaland uu hor istaagay. Taas ma jirtaa?
Deegaankaasi waxa gala waan naqaanay, waxa ka soo baxana waan garanaynay. Ciidanka Jubbaland baa gacanta ku hayay, ama raashin ha ahaado ama ganacsata ha ahaato ama badeeca ha ahaato. Waxaan ognahay isku milanka iyo isla shaqaynta nimankan khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladda federaalka heer ku taagan yahay iyo heer ku gaarsiisan yahay. Marka waxaa nagu qasban oo Jubbaland waajib ku ah inay ilaaliso in aanan ka bixin ama aysan soo gelin deegaankaasi doonyo iyo qalab aan Jubbaland ogeyn.
Qof qori wata oo aanan ka tirsanayn maamulka hadduu dhex yimaada waxaa waaye waa qof shabaaba. Ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeeyo laamaha amnigana waxaan faraynaa in tilaabo sharci ay ka qaadaan. Ciddii oo doonaysa inay maamulka intay laaluushto, laaluush u keento oo dhuloon lahayn u xukmiso, taasi dhici maya. Horena noogalama baran, haddana nagala sugi maayo.
Maamulka deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray maleeshiyaad hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay deegaanka.
Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay in ay lacago baad ah ka qaadaan dadka deegaanka, taasi oo uusan ka warqabin maamulka, iyaga oo falal amni darri ka wada deegaanka, sida uu sheegay maamulka. Gudoomiyaha deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilcasiis Cusmaan Axmed Haraay, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka ayaa xusay inaan la aqbali karin qoray uusan ka warqabin maamulka in lagu dhex haysto deegaanka, islamarkaana ciddii lagu arko ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose baryahan dambe waxaa waaye xaaladihiisi waxaa ku soo badanayey niman oo ciidamo oo aanan dowladdana u shaqaynin, maamulkan aanan ka tirsanayn. Annagoo maamulka deegaanka Tawakal ah waxaan digniin culus u diraynaa qoray aanan maamulka deegaanka Tawakal u diiwaan gashnayn, ninaanan maamulka deegaanka aanan la shaqaynaynin halkan kama shaqey karo, mana imaan karo, shaqana kama qaban kariyo. Deegaanka Tawakal waxaa ka howlgala boolis, waxaa ka howlgala nabad sugid, waxaa ka howlgala military. Maamulka deegaanka Tawakalna ma lahan ciidan gaara, ma lahan ciidankoo isticmaalo oo ama aniga staff ii ah ama deegaanka ka shaqeeya. Waa ciidankii qaranka, waa ciidankii dowladda. Qof aanan sharciyad u haysanin inuu deegaanka dhex joogo qori ku dhex haysta asigoo macawis leh isbaaro dhigta. Baryahan dambe waxaa nagu soo badanayay isbaarooyin, dadaa isbaaro dhigta iyo hebel aa meel taagnaa iyo arrimahaas waa nagu soo bateen. Raallina kama nihin wax annaga aan raalli ka ahayn, annaga nala shaqaynin oo maamul ka tirsanayn inaan aqbalnaana waxaa waaye waa nasiib darro waaye. Annaga naloo soo magacaabin inaan maanta aan isbaaro iyo qarnigii maxaan ku dhahaa 1996dii xilligii oo burburkii inaan dhiirigelinaa sax ma ahan. Waddanka dowladoo leeyahay, deegaanka Tawakalna waxaa ka shaqeysa dowladaa, ka shaqeysa dowladaa ka jirta. Qofkii raba inuu deegaankan ku noolaado wuxuu ugu noolaan karaa si nabadgelyo leh, si xorriyad leh. Qof qof u sheegi kara ma jiro. Dadaa baabuurta jidka loo istaagay, baadaa la weydiiyey dadkii oo waaxdan markiskaa la tagay, lacag baadaa la weydiiyey. Dadka deganna waa dad culumaa, meesha ardayda ay joogto wax lagu baro, ka kala yimaadeen qurbaha Soomaali daafaheeda kale, waxayna u yimaadeen nabadgelyada ee halkan ay ku haysteen. Maanta in nabadgelyada looga dheelo oo loo tago oo gurigii la dhisaayo lacag laga qaado, guri la dhisaayo amar oo annaga naga soo baxay oo guri la dhisaayo lacag laga qaadi karaa maba jirabo. Guri la dhisaayo lacag ka qaadan waxaana ku falaynin, gaari shacab leeyahay aan lacag in laga qaadaan raalli ka ahayn. Ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeeyo laamaha amnigana waxaa faraynaa in ay tilaabo sharci ay ka qaadaan. Nin qori leh hadduu jiro wuxuu noqon karaa nin maamulka la shaqeeya, nin maamulka og, amnigooda sugaya. Dadka shacabka halkan ku nool oo barakacyaal iyo isugu jiriyo dad kale oo deegaanka degan waxay u baahan yihiin nabadgelyadooda la daryeelo, kor loo qaado u baahan maana in la dhibaateeyaa waxaa waaye waa raalli kama nihin, ayagana uma baahna. In shirkadaha jidka loo istaago, shirkadaha isgaarsiinta iyo korontooyinka wax walba la dhacaa waxaa waaye wax aad u xun waaye, raallina kama nihin, mana bogaadinayno arrinkaasu. Maanta wixii ka dambeeya waxaa waaye qof walba sharciguu maraa. Sharcigan cid ka weyn ma jirto. Sharciga cid oo maxaa Ilaahay maad ka gaartay oo farageli kartana ma jirta, cid sharciga ka sareysanana ma jirta. Qof walbana wuxuu maraa sharcigiisuu maraa.
Gudoomiyaha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii la soo dhaafay deegaanka ay ku soo badanayeen isqabqabsiga deegaanka, isagoo tilmaamay in iyagu ay yihiin maamulka deegaanka, balse wixii muran ah shaqo ay ku leeyihiin maxkamadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka.
Midda kale oo mar walba soo noqnoqda waxay yihiin arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka deegaanka dacwooyinka ugu badan aa qaban waxaa weeyaan waa arrimaha dhulka. Annaga ka maamul ahaan qof dhul haystana dhul kama xukmi karna, qof dhul aana haysanina dhul uma xukmi karna. Waxaa dhul xukmiya kana xukmisa maxkamad. Annaga waxaaba shaqo ku leenahay oo keliya in qofka dadka is haysta aan maxkamad u gudbino. Maxkamada go'aankaas iska leh. Haddii qof laga xukminayo iyo haddii loo xukminayo go'aankaas maxkamaduu ka imaan karaa. Annaga ka maamul ahaan cidno aan dhul u xukumi karnana ma jirto, cidaa ka xukmi karnana ma jirto. Yaa waxba lagu kadsoomin ciddii oo doonaysa inay maamulka intee laaluushto, laaluush u keento oo dhuloon lahayn u xukmiso.
Taasi dhici maayo, horena noogalama baran, haddana nagala sugi maayo. Marka insha Allah arrimahaas waxaa waaye waxaan rajaynaa inay qabsoomi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka amnigana deegaanka waxaa waaye qof qori wata oo aanan ka tirsanayn maamulka hadduu dhex yimaada waxaa waaye waa qof shabaaba. Qofku waa inuu dowladda iyo maamulka ka tirsan yahay, waa daw. Inuu nin oo shabaabkii la iska dhicinayo inuu yahayna waa wax kale, laakiin ma jiraan. Saasayna noo ahaan insha Allah.